13-ka bisha waa in la soo saaro. Ballanteenuna waa lamber 7. Ha noolaato Somaliland.
Annaga kaasaanu leenahay, Hilaac baanu leenahay. Hilaac baa Awdal ku abtirsada, Gabiley ku abtirsada, gobollada galbeedka meel kasta ku abtirsada, bar iyo galbeed maantana soo saara.
Ilaahayna waan la baryaynaa inuu Ilaahay noo soo saaro. Aad baan u jecelnahay, waxaan doonaynaa inuu noo soo baxo.
Ka mid ahay taageerayaasha ururka Hilaac. Marka waxaan u rajaynayaa inuu soo baxo. Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, waa in doorka dhin badan baanu soo codaynayna haddaan nahay gobolka Awdal, dadka u dhashay ama ka soo jeeda. Marka maanta waxaanu codsanaynaa haddii Somaliland la wada leeyahay la doonayo in Hilaac nalaga soo saaro.
Ururka Hilaac waan salaamaya, dadweynaha sharafta le isku yimidna waan salaamaya, reer Somaliland halkay doonaan baa ka yimaadana waan salaamaya. Ururka Hilaacna waan salaamaya, madaxweynaha iyaga mustaqbalka Axmed Ismaaciil Samatar, guulaysa baa le insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan u dirayaa fariin gobolkii aan ka soo jeeday, Awdal. Awdala waxaa odhanina maxaa madax profeseerkaas waa qabiilka, waa qabiilka. Maanta magaca Samaroon baynu ku joognaa. Maanta ururkaasaynu leenahay, hayna ceebaynina, hayna ceebaynina. Maanta ha ku kala biiqbiiqina ururo aan waxba dan inooga ahayn. Waynu soo saaraynaa, waa walaalada jaar bayna, waynu isdhalaynan iyo abtigiinan iyo habararti baynu nahay. Saa ururkeenna muhiimadda aynu saarno. Maanta dadka aynu jaarka nahay ee Ilaahay iskaan garab dhigay ee maanta aynu wada leenahay Somaliland, maanta idinkuna na soo saara. Idinkuna maanta waxaanu martidii ka nahay ururka yagaasu yaanu dhicin. Annaga kaasaanu leenahay, Hilaac baanu leenahay. Hilaac baa Awdal ku abtirsada, Gabiley ku abtirsada, gobollada galbeedka meel kasta ku abtirsada, bar iyo galbeed maanta na soo saara. Somalilandna waxaanu marti uga nahay maanta waana kaana ku ilaa sila ilaa meel kasta uga ololeynayna ururadiinni. Idinkuna maanta inaad soo saartaan oo markaad kiina ugu ridaan kaayagana ugu ridaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Ururkana aad baan u taageeraa. Waxaan jecelahay inuu soo baxo brofeseerku. Ilaahayna waan la baryaynaa inuu Ilaahay noo soo saaro. Aad baan u jecelnahay, waxaan doonaynaa inuu noo soo baxo, gobolkaasina uu helo madaxweyne, dadkeennuna ay helaan saami qaybsan. Inaanu helaan doonaynaa. Hilaac waan doonaynaa, saamigayagiina waan rabnaa, Somaliland oo dhanna waan ka rabnaa. Inay Somaliland israacdo, qoloqoladii iyo qabiilka iska jartana waan doonaynaa insha Allah. Ilaahay baan baryaynaa. Madaxweynaha dalka Somaliland baan salaamayaa, ummaddeenaan salaamaya, dadweynaha salaamaya, baarlamaankaan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamaya dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay ee Axmed Ismaaciil Samatar Brusafeerka u soo qayb galaan salaamaya. Dhammaantiin aad baan nii salaamayaa. Waxaan walaal rajaynayaa inaad codka Axmed Ismaaciil Samatar aad soo saartaan bisha 13-ka bisha waa in la soo saaro. Ballanteenuna waa lamber 7. Ha noolaato Somaliland, gurin weya Somaliland, ha noolaato.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.